Waxaan ku xijinayaa Cabdiraxmaan Yuusuf oo SDC ka socda.
Asalaamu calaykum. Marka hore dhammaantiin, marwooyin iyo mudanayaal, dadweynaha halkan iskugu yimi caawo, aad iyo aad baan idiin salaamaya. Salaan kadib, waxaan marka hore jeclahay inaan idiin sheego maanta Soomaali meel ay ku nooshahay Afrika, shanta Soomaaliyeed mid waliba way ku faraxsan yihiin in meel kasta oo Soomaali ka mid ah ay ka dhacdo nabadgelyo, is-ixtiraam iyo nolol doon, oo dadku ay noolaadaan oo ay horumar gaadhaan. Soo qofnaba yuu marnaba shaki ka gelin mar kasta oo wax wanaaga ay dhacaan in ummaddu meel walo ay joogtaba ay aad iyo aad ugu faraxsan tahay. Sidaa loo sheegay, magacayga waa Cabdiraxmaan Cabdilaahi Yuusuf. Dadka badankiisa waanu isnaqaanaa. Intii aanu is-aqoonina, waxaan anigu ahay ninka madaxda ka ah xafiiska la yidhaahdo Xarunta Horumarinta Soomaalida ama Somali Development Center. 20kii sannadood u dambeysana halkaasaan bulshada halkan fadhida caawa iyo kuwo kaleba aan ugu adeegay, aniga oo ah qof Soomaali ah, reer Bostonna ah, in badanna halkan deganaa. Haddaan yaro faanana jecel bayna idhaahdo, waxaan ahay Soomaali number one. Marka caawa waxaan halkan isu soo taagay inaan labo fariimood idiin soo gudbiyo. Midi waxa weeye oo aan communityga Soomaaliyeed ee New England degan aan la qaybsado caawa, oo ay maadaama ay tahay habeen farxada, dadkii ay iskugu yimaadeen arrin dhammaantood ka wada dhexeeya. Fariinta koowaad waxay ku socotaa madaxweynaha ummaddu ay igmatay, Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, iyo ra'iisul wasaaraha uu isagu xushay. Keliya waxaan ku talin lahaa, number one, isagaan la hadlaya, inuu aad iyo aad ugu dadaalo oo isku taxallajiyo, wakhtigiisa badanna geliyo sidii uu sugi lahaa nabadgelyada, security. Haddaan nabadgelya jirin, waxa aynu ku wada hadaaqin oo dhammi ma soconayso, waad ogtiin. So waa in nabadgelyadu ay ahaataa number one. In dadka shaqo loo sameeyo ama shaqo abuur, waayo bini aadamku haddii aanu shaqaynayn oo aanu mashquul ahayn, wuxuu shaydaanku markaa la ciyaaraya, howlo kale ku mashquulaya. So inay bini aadamku ay shaqo helaan oo shaqo abuur la sameeyo. Ta saddexaad waxa weeye public education ama waxbarashadii dhalinyarada. Qaarkiin ma ogeedin anigu, laakiin Xamar baan tegey 2014. Boston baan ka tegey, Xamar baan tegey anoo 32 sannadood arag. 5 cishaan joogay, laakiin waa igu filayd inaan maaragtay inaan wax kusoo garowsado. So iskuulkii aan kasoo baxay, dugsigii la odhan jiray Fintona October, isaga qudhiisuna kaasuu kasoo baxay Farmaajo, sida la ii sheegay. Wuxuu iska ahaa de meel iminka dad ay iska haystaan, wax public education la yidhahdaa ma jiro. So public education iyo waxbarashadii iyo sportskii dhalinyarada in la xoojiyo. Waxaa laga yaabaa inaan dadka qaarkood waxaan macno u sameynayn, laakiin resultskooda hadhowto waad arkaysaa markaad waxaa samayso. Ta afraad, waxaan u soo jeedinayaa madaxweynaha ay ummaddu igmatay maanta in uu noqdo hoggaan fiican. Marka hoggaan fiican maxaan uga jeedaa? Hoggaanka fiican waa kii talada urursada ee ummadda la tashada ee, maxaan ku idhahdaa, dhegaysta, oo kabacdi markaa halkii loo badan yahay iyo halkii baahidu u badan tahay maaragtay uu sheega wasiiradiisa iyo ciddii la shaqaynaysa inay hawsha isku mashquuliyaan. Kaas weeye hoggaanka fiican. Hoggaan amarku taaglayna, hoggaan anaa wax kasta garanaya, kan weeye keer weeye, waxaasi wax soconaya maaha. So in hoggaan fiican ayaan doonaya, real leadership uu tuso. Qaybta shanaad, in uu noqdo nin isagu advocate ama hormood U noqdo barnaamijkiisa iyo siduu doonaya dalka u hogaamiyo. Taa maxaan uga jeedaa? Qolooyinkii guddida qabanqaabada xafladdan oo aniguna ku jiran xubinka ahaa, waxyaabo badan baanu ka wada hadalnay, in badan baanu telefoon ku wada hadalnay, arrimo badan baa la isla soo qaaday. Marka anigu waxaan halkan sidan guddidan ugu sheegay, caawana publicly uga leeyahay, waxaa loo baahan yahay inuu isagu toos ula soo xidhiidho Soomaalida qurbaha ku nool, qurbaha kuwa ku nool, oo wixii uu doonayo isagu toos ugu sheegto iyadoon cid kale loo soo marin. In other words, self advocate waa inuu dowladdiisa u ahaada. For example, arrinkan ila eega, waa wixii qof Soomaaliyeed wax taraya, de waa wax anigana wax taraya, cid walbada taraysa, maogti. Maanta waxaan hubaa 100% Maxamed Cabdilaahi haddii intuu Facebooka soo istaago uu ummadda Soomaaliyeed ee adduunka meel walba dibaddiisa ku nool uu yidhaahdo: "Accountkaas baan furay, bangigaasaan ka furay, madaxtooyada maamulaysa, waxaan doonayaa qof kasta oo Soomaali inuu bishii $5 ilaa $100 intuu udhaxaysa, isagoon la odhan ree hebelow keen, isagoon futada laga soo riixin, uu iskii intuu u tago soo diro," waxaan aaminsanahay in bil walba $100 milyan easy uu ku heli karayo. Taasi markaa maxay u keenaysaa? Waxay siinaysaa awood iyo sharaf uu kula gorgortamo dadkaa deeqbixiyayaasha maanta ee waddanka jooga. Waayo, haddaad taa haysato, 10 milyan haddaad haysato, waxaad leedahay keen 20 ama 30, haddii kale inteedana iska dhaaba iska walaaqanana, dee adiguna nabadgelya, maxaad meesha ka joogtaa way sheekadu. Marka taas waa iga farin. Qaybta labaad waxaan jecelahay, maadaama bulshadii reer Boston badankeeda caawa halkan wada joogto oo lagama yaabo inaan mar kaleba la helin, de waa inaan ka faa'iidaystaa chance-ka qudhiisa, soo maha? Waxa weeye, Soomaali baynu waa iska xiisoolayaal baynu nahay, laakiin waxaynu u baahanay inaynu si niyad samiya uga wada hadallo habkii dadku ay si joogtaa u wada xidhiidhi lahaayeen oo magaaladan aan joogno la iskugu iman lahaa, oo marka qofku baaq soo diro aan markiiba la mucaadar maaragtay la qaadicin oo mucaarad lagu noqonin. Berigii hore dadka waddanka ku cusbaayeen waa lana dhegeysan jiray markanu baaq u dirnana kaale iminka, laakiin maadaama muddo la joogay, taa muxuu sheegayaa bay sheekada ogta. Marka taasi ma fiicna. Waxyaabo badan baa jira. For example, tan iminka travel bankan Soomaalida lagu sameeyey toddobadan wadale madaxweynaha Trump uu yidhi maaragtay dadka imanaya, waa arrin aad iyo aad u weyn oo muhiim ah oo loo baahan yahay in laiskaga yimaado. Anigu kolaba shakhsi ahaan qaybtaydii waxaan samayn kari lahaa waan wada maallo, kolaan TV ka hadlo, kolaan newspaperka ka hadlo, kolaan governors officeka ka hadlo, laakiin marka aynu inaku giddigeen isu nimaadno oo aynu falanqayno oo aya ka wanaagsan. Taasna waa midaan maaragtay idinku boorinayo dhammaantiin inaad qaybaha kala duwan ee bulshada wixii ay ka qabanayaan aad kala qayb qaadataan. Waa mahadsantiin.